Magaalada Kismaayona waxaa maanta lagu qabtay munaasabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha ku-meel gaarka ee Jubba Axmed Madoobe, iyadoo munaasabadaasina ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin kala socota dowladda federaalka Soomaaliya, maamulada gobolada dalka ka jira iyo weliba xubno ka socda beesha caalamka. Sida faahinta warkan uu magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose inooga soo dirayo wariyaha halkaa Somali Channel uga soo warama Khadar Maxamuud Xareed.
Xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubba oo ka dhacday gudaha xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubba ee magaalada Kismaayo waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Puntland, Jamhuuriyadda Jabuuti, safiirada wadamada Kenya, Itoobiya, Sweden ee Soomaaliya, u qaybsamaha Midowda Afrika ee Soomaaliya, ergeyga urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, safiiro kale oo ka kala socday wadamada beesha caalamka, siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee magaalada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, ku-xigeenka safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cali Jaamac iyo safiirada wadamada Itoobiya, Kenya, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD.
Xafladan iyadaa ee taariikhiga ah oo aanu runtii wadnay malaayiin hambalyo oo ka yimi, hadday xukuumaddayada tahay uu madaxda u yahay Madaxweyne Cabdiweli, haddii ay tahay shacabka reer Puntland ee ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, meel kastoo ay joogaanba waxay idin leeyihiin Jubbaland hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iyada oo aanu raacayno haddaan nahay reer Puntland, dowladdayada iyo shacabkayagu sidii uu idiin taageeri jiray Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Faroole ee uu u taageeri jiray Jubbaland, waxba iska dhimi maayaan haba yaraatee.
Anoo ku hadlayaa magaca Jamhuuriyadda Jabuuti, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo salaan, bogaadin iyo hambalyo. Waad ka warqabtaan Jamhuuriyadda Jabuuti dadaalada ay ku bixisay si ay Soomaaliya maruu nabad ugu soo noqoto.
Walaalayaal, maanta halka aan joogno waa Kismaayo. 23kii sane ee Soomaaliya dhibaatada ku jirtana sidaan weligeed ma arag. In ummadda Jubbaland tashatay inay u halgameen iyagoo dastuurka federaalka Soomaaliyeed raacaya inay maamulkan u istaagsadaan, hambalyo ayaan u dirayaa shacbiga iyo dowladooda iyo madaxweynahooda.
Waxaad ogaanaysaan Soomaaliya inay nabadowday. Marka nin walba oo halkan jooga oo degaankan u dhashay, walaalayaal, nabadgelyada ka shaqeeya. Ciddii wax sheeganaysa ha la raadiyo, waxay ku dhaanta male in heshiis la raadiyo.
What we're launching today is something very special. It's the first model of consensus building between the center and periphery in Somalia.
Maanta waxa aan joogno ama aan dee u nimid waxaa weeye yiri model ama wax astaan wanaagsan oo horu socod leh oo saldhigna u noqonaya macna geedi socodka guud ahaan ee Soomaaliyeed ee federaaleynta.
Gabagabadii waxaa xafladda ka hadlay ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Jaylaani Nuur Iikar, iyadoo uu xafladda soo xiray madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
I want to do three things, if I can, in this speech. One, to say many thank yous. Second, to say many congratulations. And third, to be rude and ask for more.
Waxaan rabaa saddex fariinood inaan halkan ka soo jeediyo. Ta koowaad hambalyo, ta labaad hambalyo, ta saddexaad waxbaan weydiisanayaa, ta kaleetana rude baan noqonayaa oo ah xoogaa waa adkaanaya, hadal xoogaa yara adag yaan soo jeedinayaa.
Today I am your guest Here in Kismayo, and I thank you very, very much for the opportunity, and I thank you very, very much for your warm
Iyo qurun iyo waxaan loo baahneen after 25 years, waxaan u malaynaya inay tahay wax aada u furay. Marka waktiga waana waa gaaban yahay sidaan filaayo. Waxaan kusoo gabageynayaa Jubbaland hambalyo, hambalyo, hambalyo. Fariinta madaxweynaha iyadoo qoraal ah madaxweynaha Axmed Madoobe ayaa loo soo gudbin doonaa.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego Jubbaland ama gobolladan Jubbooyinku waxay ahayd meelaha Soomaaliya dhibaatada ugu badan ay soo martay. Sababta ugu wacanna waxay ahayd meelaha waxay ahayd resourceka lagu tuumayey Soomaalidana waxa la isugu laayey ama dhibaatada badan uga dhacday waxay ahayd dagaal dhaqaale ku saabsan. Ma jiro, Soomaalidu ma aha dad jinsiyad ku kala bedelan, ma aha dad wax kale iyo ku kala maqan, waa dad luqadda, diinta, dhaqanka iyo dhalashada midna aan ku kala tegsanayn. Sidaa daraaddeed waxaa in badan sababay gobolladan dagaalkii sukeeyey inuu kusii raago waxaa ugu wacnayd tharwada uu leeyahay ama khayraadka ku jira iyo admaacda gashay iyo bulshada caalamka laftirkeeda oo aan marna ka marnayn inay admaac siyaasadeed iyo ka yeelato mid dhaqaale labadaba. Laakiin waxaan hadda filayaa inay 23 sano kadib dadku ka hadlayaan maanta marxaladda ay joogaan, halkay hore uga gudbi lahaayeen, maxaa idinla gudboon, maxaad hadda qabsan kartaan.
Xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubba ayaa ku soo idlaatay jawi degan, iyadoo ammaanka guud ee magaalada Kismaayo ay si xooggan u sugayeen ciidamada ammaanka ee maamulka Jubba, inkastoo ciidamada AMISOM ay qayb ka ahaayeen xaqiijinta ammaanka magaalada Kismaayo. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.